Gobollada aan ka samayno guddiyo, guddi saddexdaa nooc u dhigan, madaxdii gobolka iyo culimadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii baanu gobol walba ka samayn. Guddidaasaanu anagu ku wareejinaa. Guddidaasina guddi nadiifa inay sii doortaan baa mararka qaarkood ay ku dadaalaan, laakiin marka tuulo la isla galo ee heer tuulo la isla galo, hawshu way culus, hawshu way culustay. Way dadaalayaan, way daba soconayaan, laakiinse lama wada helayo sidii la doonayay. Dad shaqaalo aynu qoranno oo nadiifana oo lacag aynu siinana, intanaa baynu beysteenka aynu soo ururinay ma dhacayso. Marka waxa weeye, inagu intii aynu dadaali karna, Ilaahayna inagu addoonsaday inaynu fattaqu llaha ma statactum, intaad kartaan. Laakiin kormeerkayga ugu dambeeyey iyo safarkayga ugu dambeeyey wax qaybinta madaxweynuhu nala socday laba isugu jiray. Guddiyadana inaan u fiirsanno, bal siday wax u gaadheen ummaddana inaanu aragno. Cabashaduna meel walba way taallaayo. Tusaalaan idin siinaya: Saraar ayaa dhibaato badan gaadhay, gobolka Saraar. Markaasaan 2000 oo qoys u qornay. Guddidii baa halkan haddana isu timi, waxa la war culays baa halkaa haystay, aanu yaro kordhino. 1600 baa loogu daray, 3600 soo maaha? Markaasaan safarkan madaxweynaha safarkii ka horreeyey anugu aanu baxnay iyo qolo kale oo guddida ka mid aanu wada baxnay, anigu Saraar iyo Togdheer baan ku jihaysnaa, ayaanu waxaan isleenahay waxoogaa baad u badiseen ba, 3600 baad siiseen. Tuulooyinka waxay ugu dhacaysay 20 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys baa tuulada la siinaya, 300 iyo 400 way degan yihiin. Cabashaa imanaysa. Qaarkood baa qaybsan kari waayo, meel iska dhigay oo yidhi: "Dee maxaanu samaynaa? War laba laba kiilo u qaybsada, baan intaasa Ilaahayna siiyey." Horta dhibtaasina way jirtaa. Markaa kormeer wuu jiraa, laakiinse kormeer dee odhan oo xisaabinaya oo lacag iyo mushahar siinaya dee ma nihin anagu, ee qof walba Ilaahiisa kala xisaabtama. Qodobka su-aasha kale, meelo ummadda ma ugu tala gasheen? Haddaynu dhaqaalo badan helo, meelo badan waynu heli, laakiin haddaynaan waxba helin, maxaynu habaynba? Laakiin anagu plan B baanu leenahay. Imika plan A oo kale B baanu leenahay, mashruuci wuu noogu jiraa ka aad ka dhawaajiseen, laakiin wuxuu doonayaa waa in raashinkiisii la hela, waa in biyihiisii la hela, waa in caafimaadkiisii la hela. Intaa marka la helaa balaan ku dhacaya ayaa wixii la fulin karaya. Haddii kale waxay noqonaysaa warqad, kelmado lagu qoray, waxa weeyaan qoraal lagu sameeyey oo warqado lagu qoray oo aan fulin. Haddii ummaddii laysla helo, plan B-ga way noogu jirtaa, laakiin dhaqaalaynu u baahan nahay. Laakiin waa diyaar, guddiduna aad bay uga hadashay, doodeediina waa wadnaa. Biyo xidheeniyo baliyo ummadda ma ugu tala gasheen? Waa run. Annaga February baa la doortay. Madaxweynaha hortiisa waxaan ka nidhi guddidayadu: "Madaxweyne, anagu ma doonayno inaanu noqono qolo bariis yar iyo saliid qaybisa unde. Mar haddaanu meesha nimid, waxaanu doonaynaa ummaddan inaanu wax uga tagno." Istiraatiijiyadeedu waxay ahayd oonu marar badan ku wada shirnay inaanu ummadda wax qabanno. Waa abaartii hore ee galbeedku u badnay. Intaasi haddii ay dhacday, lacagtii 2,500,000 ahayd ee laydiin akhriyey waxaa noo soo hadhay oo baaqi noo noqotay markaa hore abaarta dambe aanay dhicin 350. Waxaan madaxweyne waad noo furaysaa, waxaynu samaynaynaa laba balyo waaweyn baynu ku bilaabaynaa, mid bari iyo mid galbeeda. Biyo xidheenna waynu samaynaynaa. Biyo xidheennada markaynu samaynayna waynu sii wadaynaa. Gundhiga yarna waanu qarsanaayo, waxaynu dhahnaa intana bal horta aynoo xidhnaato aynu ku bilowno. Annaga oo sidii ah oo shirkiina la doonaya in la isugu yimaado ayaa waq abaartu bariga ku dhufatay. Marka baa halkaas soo istaagay Turkiya oo raashin uun wada. Sacuudigu markuu raashinka inoo keenay, isagaa bixin jiray kharashka. Wax allo wuxuu haya, doolar lagu dejiyey iyo mid lagu xamaalo iyo mid lagu raro iyo mid meel lagu geeyo toona ma wadan. Waxay noqotay intanaynu haysanaayo intan aan ku rarno. Badhan ayaanu 6000 mar u rarnay, $30,000 in ka badan baan ku rarnay, gawaadhidii iyo dooni. Waa Badhan oo qura. 350 waa intiiba. Maxaa liqay? Rarkii baa liqay. Dee horta waa niyadii way nagu jirtaa, biyo xidhaniyo baliyo waynu samayne, laakiin lacagteeda inta aan helo horta. Laakiin taasi siday niyadii noogu jirtay noogu jirtaa. Ta kale, abaartu ka hortag bay leedahay, maxaa idinka qorshaysan? Dee waxaasaa nooga qorshaysan, biyo xidheennadaas way qorshaysan yihin, biyahaasi way qorshaysan yihin, beeraha in wax laga qabtaa qorshaysan, in seerayaasha wax laga qabtaa. Waxaasoo dhan waa inu dowladdii baana dee annagu waxaan nahay dee mutadawiciintaasaan nahay oo qorshe dowladeedna u baahan tahay. Laakiin maxaa muhiima? War waxaan horta barnaamijkiisa iyo taqriirkiisa iyo dhaqaalihiisa hala wada helo. Qodobka kale ee runtii aan Bahasha way cuneen de. Ya ilaa aynu ku kaliftay sidii odhadka inaan u xisaabtano TV-ga intaan soo fadhiisano, war baanka kaa intaasaa inoo soo gashay, kaana intaasaa inoo soo gashay, kaa in ummadda kalsoonida, ummad badanna kalsoonida wayna siinayaan oo way dee isla ognahay, laakiin qof qof baa wax soo dhex tuuray. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, arrinta muhiimku waxay baaq culus. Annaga wayna soo dhaaftay, annaga wayna soo dhaaftay. Waxba guddi taakulayn abaaraha ha eegina, xal buu dalkani u baahan yahay. Abaartuna imika waa Oktoobar ilaa imika December baynu ku jirnaa. Faraj haddaan Ilaahay keenna waa 4, 3 bilood oo kale. Xal baynu u baahanay, baaq culus oo ay soo saaraan guurtidu oo xukuumaddu soo saarto oo dalka oo dhan isugu tago oo la isugu yimaado iyo dalka oo la geliyo emergency, xaalad degdeg ah ayaynu u baahanay.